نور أضاء بصيرتي فضاءني لما تذكرت الحبيب محمدا، وكأنما سطعت شموس في دمي، وكأنما قمر السماء تعددا، وكأنما قمر السماء تعددا. فبذكره يحلو الوجود فنرتقي، يا حظ من باسم الحبيب تزودا، هو بالرسالة والهداية قد أتى.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, ikhwaanii waakhawaatii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii magaciisu ahaa Beerta Ramadaanta ee ka turjumayey dhaqankii wanaagsanaa ee aynu ka faa'iidaysanaynu ka dhaxalay hadyigii iyo hanuunkii iyo siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kelmado kala duwan ku saabsanaa si aynu nolosheenna ugu saxno. Waayo waxaynu ogsoonnahay diinteennan markuu Ilaahay noo keenay maqal iyo muuqaalba waxaynagu soo gaadhsiiyey rasuulka. Maqal waynu ku haynaayo dee wixii asxaabta u akhriyay way noo soo gudbiyeen. Muuqaalna sidoo kale dadka wuu ku gaadhsiinayay oo inta qowlkiisu saxayo in ka badan buu ficilkiisu saxayay. Marka arrimahani waxay isugu jiraan qowl iyo ficilba sidii ummadda u saxay. Sidaa daraaddeed baa Ilaahayna uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Kudayasho fiican baa ugu sugan Nebi Maxamed oo dadku way ku dayanayaan qofkii Ilaahay iyo aakhiro rajaynaya. Kelmaddeenani waxay la xidhiidhaa alwafaa, shayga loo yaqaano oofinta, iyo qofku wixii uu ballan qaaday inuu dhammaystiro, iyo cahdigiisa, iyo haddii uu ballan galay inaanu ka bixin. Waana dadka qiimaha badan ee shakhsiyaddoodu mudakarka tahay dhaqankooda weeye. Shakhsiyadda qofka iyo jiritaankiisa iyo miisaankiisa iyo mudakarnimadiisa waxaa ka turjumaya kolba sida uu wuxuu ballan qaado iyo cahdiga iyo wacadka uu u fuliyo. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay baa Qur'aanka wuxuu in badan ku ammaana ambiyada, sifaadkoodii iyo tilmaamahoodana waa inoo soo gudbiyaa. Macnaheeduna waxa weeye si aynu ugu dayanno ambiyada wanaagsan. Ila Ilahay wuxuu uhi fabihudaahum iqtadi. Nebi Maxamedow, nebiyadaa hore hanuunkoodii adiguna ku dayo, halkay mareen mar. Nebiyullaahi Ibraahim baa markuu Ilaahay ka warramaya waxau uhi wa Ibraahiima aladii wafaa. Ibraahimna dadka uga warran, Ibraahimkii dhammaystiray wixii uu Ilaahay u ballan qaaday iyo wixii laga doonayo inuu fuliyo hirgeliyo. Nebi Ismaaciil calayhi salaam, isaguna Nebi Ibraahim inankiisii ahaayoo dee ambiyada ka mid ahaa, Ilaahay waxau uhi wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Saadiqa alwacd, ballankuu oofin jirayoo uu dhammaystiri jiray. Qof ballanka ka baxa maahayn. Ballanka qofku dadka uu madaxda uu yahay u galo waa inuu oofiyo. Ballanka uu caruurtiisa iyo ehelkiisa u qaado waa inaanu ka bixin. Ballanka bulshada dhexdeeda waa inaan laga bixin. Marka qofku haddii uu dadka qiimeynayo waa haddii wafi yahay wuxuu ballan qaaday uu fuliyo. Hadduu dadka fudaydsanayo oo agtiisa aanay qiimo ka lahaynna ballamaha wuu ka baxaa. Waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Dadka mu'miniinta markuu Ilaahay ammaanaya waxau idhi waa kuwa ballamahooda iyo wacadkoodii cahdigay qaadeen way ilaaliyaan, way raacaan sida xoolaha loo raaco oo kale. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu. Sifaadka mu'miniinta waxaa ka mid a mar hadday wacad iyo cahdi galaan way dhammaystiraan oo kama baxaan. Mar kale Ilaahay wuxu uhi waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan. Bal inta aayadu Ilahay kusoo celcelinayo cahdiga waa la weydiinayaa. Macnaha qofkii ballan galay adduunyadii ammaanooyinku ilaalinayaabuu ku jiraayo maalinta qiyaamaha Ilaahay wuu weydiin doonaa subxaana wa tacaala.
Nebiguna waxa uu inoo sheegay waxyaabaha had iyo jeer ciqaabta Ilaahay lagu mutaysto, dadkuna ay isugu cadhoodaan laguna ciqaabo, waxaa ka mid ah cahdigoonay fulin. Hadday noqdaan dad midibaka kale fudaydsanayo, waxyaabuu Ilaahay ku ciqaabo weeye. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: maa naqasa qowmun alcahda ilaa sullita calayhim caduwuhum. Mar kasta oo dadka qaarkood cahdiga iyo ballanka ay ka baxaan, Ilaahay waxa uu ku sallidaa cadowgooda. Markaa ciqaab badan oo aynu ka cabanayno, waxyaabaha uu inagu soo gaadhayo waxaa ka mid ah ballanka aynu fudaydsanayno, aynu ka baxayno. Ina xusna alcahdi min aliimaan waa xadiid kaloo isna saxeixa. Qofku inuu ballan wanaagsan yahay waxay ka turjumaysaa iimaankiisu inuu fiican yahay. Xadiid kale nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka waxyaabaha, isna waa saxiix weeye, waxaa qofka lagu qiimeynayaaba waa siduu u ilaaliyo ballanka. Laa iimaana liman laa amaanata lahu walaa diina liman laa cahda lah. Qofku haddii aanu cahdi lahayn diin male, macnaha diinta kuma dhaqmayo, wuu ka been sheegaya. Markaa dadka madaxda maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay markay ballan qaadaan inay fuliyaan, ballanka ay qaadayaanna inuu noqdo mid ay qofku uu aanu la kufayne uu la kici karayo oo uu fulin karayo, oo aanu keliya dad ku kasbanayn. Markaa shayga la yidhaahdo cahdigu qiimaha iyo mansilada iyo derajada ayuu islaamka dhexdiisa ku leeyahay. Marar badanna waynu la ciirciirnaa, waanaynu ku kala cabanaa, taasina markaa kala carar bay keenaysaaye. Ummaddu si ay isu jeclaato oo ay isu qiimayso oo ay isu qadariso, cahdiga caamka ah iyo ka khaaska ah mid walba waa in la fuliyaa, oon wacadka la fudaydsanoo aan laga bixin. Markaasuu qofkii noqonaya qof lagu talagalo. Munaafiqiinta astaantooda ayay ka mid tahay markay ballan qaadaan ama cahdi galaan inay ka baxaan. Waa cudurrada ku dhaca munaafiqiinta. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo dad shakhsiyad leh, jiritaan leh, wacadka iyo ballanka iyo cahdigay galaanna aan ka bixin. Waana dhaqankii wanaagsanaa rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu ku ammaanaa. Allah ina waafajiyo, hana inaga abaalmariyo cibaadadii camalka wanaagsanna Allah inaga aqbalo. Aad baa u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.